Deegaanka taariikhiga ee Galgala ee gobolka Bari ayaa waxaa gaaray wafdi mas-uuliyiin ah oo ka kala socday wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, deegaanka iyo caafimaadka oo uu weheliyey xafiiska mashruuca FSRP ee adkeysiga nidaamyada cuntada. Wafdigana uu hogaaminayay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Maxamuud Cabdulaahi Axmed Kowte, ayaa kulan la qaatay bulshada deegaankaasi, iyagoo sheegay in booqashadani ay qayb ka tahay dadaalada lagu horumarinayo adeegyada asaasiga ah ee nolosha, gaar ahaan dhinacyada beeraha, caafimaadka xoolaha iyo ilaalinta deegaanka.
Maanta waxaanu booqasho ku nimi deegaanka Galgala oo Boosaaso hoostaga una jira 30 kilomitir. Waxaa isugu yimi wasaarada aad u badan oo ka tirsan xukuumadda Puntland. Wasaaradahaas oo kale ah wasaaradaha wax soo saarka ay ugu horeyso wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda deegaanka. Muddo 15 sano ah Galgala wax mashruuca oo arrimo bulsho ah kama ay fulin. Maanta Ilaahay fadligii waxaa noo suuro gashay inaanu nimaano ka dowlad hoose ahaan, ka wasaarad ahaan, caafimaadka, beeraha, deegaanka, xanaanada xoolaha, dhammaan waxay u heelan yihiin in ay bulshada Galgala oo muddo aan wax arrimo bulsho ah laga shaqayn in maanta ay Ilaahay xamdigii ay nasiib u heleen in dowladda Puntland uu hogaaminayo Mudane Saciid Cabdulaahi Deni maanta halkan Galgala loo wada fadhiyo sidii dadkii deegaanka loogu soo celin lahaa. Ilaahay fadligii way soo wada noqdeen. Galgala way ka duwan tahay Galgaladii hore ee meediyaha laga maqnayay muddooyinkii dhaweyto ee lasoo dhaafay. 15-kaasna waxaa lagu bartay magaca dagaal iyo dhiilo colaadeed, laakiin maanta waa magaalo nabdoon, xasiloon, arrimihii bulshadu ay ka socdaan, caafimaadkii ka socdo, waxbarashadii aanu rajaynayno sanadka dambe haddii Ilaahayna gaarsiiyo inay ka bilaabato. Waxaan halkan cod dheer ugu baaqayaa dadka deegaanka Galgala inay magaaladoodii ku soo noqdaan, tacabkii beeraha fashaan, magaaladoodii dib ugu soo noqdaan, deegaankoodiina ay quruxdiisa iyo bilicdiisa iyo dalxiiskiisa ay ka qayb qaataan sida ay dowladdu juhdiga u gelisay magaalada tan. Muddadaa 15-kaa sano ah tacab badan baa dowladda kaga baxay. Dadka deegaankana waxaan rabnaa inay tacabka ka miro dhaliyaan oo ay deegaankoodii ku soo noqdaan, kana qayb qaataan arrimihiisa bulshada iyo horumarintiisaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan saaka waxaan imi abaarihii 4 saac ayaan waxaan soo galay magaalada Galgala, aniga oo u kurgelaya xaaladaha caafimaad ee deegaankaas muxuu ahaaye Galgala. Galgala waa magaalo qadiim ah, 3 muxuu ahaaye qarni ka hor la asaasay, isla markaana muxuu ahaaye waxay leedahay khayraad wax soo saar badan bay leedahay, beeray leedahay, xijiyey leedahay, xoolo dhaqatay leedahay, muxuu ahaaye waxyaalo badan bay leedahay. Magaaladan waa magaalo aad u weyn, populationka ku noolina waa dad aad u badan, hooyo iyo ciyaal baa ku nool. Caruurtaas ku nool magaaladan iyo hooyooyinka ku nool ma helaan daryeel caafimaad, ma helaan. Taqriiban waxaa ugu dambeysay burburkii muxuu ahaayey intii burburka ahayd oo dagaaladan sokeeye muxuu ahaaye uu dhacay oo buurahan muxuu ahaaye lasoo galay ayaa ugu dambeysay xarun caafimaad. Marka waxay la daalaa dhacayaan arrimaha bulshada. Sidaan arkay oo indhahayga ku arkay, iskuulkii muxuu ahaaye wuu baaba'san yahay, ciyaalkii iskuulkii muxuu ahaaye ma leh, caafimaad ma leh. Alxamdulilah, qolkii labadii qoloo caafimaadka waa u dhisan yihiin, waa u dayactiran yihiin, bulshadaa dhisatay, iskuulkiina bulshadaa dhisatay. Haddeer ay muxuu ahaye diyaarsanayeen iskuulkii. Anigoo ka socda wasaaradda caafimaadka gobolka Bari, caafimaadka asaasiga gobolka Bari, waxaan muxuu ahaayey maanta u imi magaaladan inaan xaaladeeda caafimaad aan fiirsho. Markay indhahaygu qabteen hooyooyinka tabarta daran oo u nugul cudurrada muxuu ahaayey aan lahayn xarun caafimaad, aad baan walaahi u qiirooday. Hooyo waxay iiga sheekaysay, hooyo maanta waxay iiga sheekaysay in hooyo intay dhali waayaan baabuurta ciidanka lagu qaado, oo baabuurta ciidanka markii lagu qaado lagu soo ruxo, dabadeedna ay ama dhiig baxdo ama muxuu ahaayey dhimato ama nololba lagu gaarsiiyo Boosaaso. Marka waxaan aad Muxuu ahaayey aan u dareemayaa xaruntan in ay in dhoweyd muxuu ahaay wax adeega uusan ka bixin. Anigoo ka socda wasaaradda caafimaadka, waxaan maanta ballan qaadayaa inaanu Galgala, haddii Ilaahay idmo, xarunteeda caafimaadka aanu muxuu ahaayey kicino oo barnaamijyada yaryarka ee asaasiga ah oo muxuu ahaayey murwo caafimaad iyo muxuu ahaayey health postkii aan muxuu ahaayey adeegeeda caafimaadka bal at least aanu kicino si muxuu ahaayey bulshada u hesho daawooyinkii iyo caafimaadkii iyo xataa muxuu ahaayey tallaaladii caafimaadka asaasiga oo dhan ma ay lahaa meesha tan. Laakiin hadda waxaan rajeynaynaa inaan muxuu ahaayey wasaaraddu ay degto base aan ku yeelano shaqaale muxuu ahaayey xirfad leh oo waxaan ku arkay jooga meesha. Anigu tuulaan u haysta, laakiin degmaal weeye baa lay guddoomiyaan is aragnay, guddoomiyay leedahay dad caafimaadka professional oo caafimaadka ka shaqeeya oo baa jooga. Marka waxaan rabnaa meesha tanka wasaarad ahaan insha Allah inaanu kicino haddii Ilaahay idmo. Bulshadana waxaan ka rabnaa inay nala shaqeyso, waxaan ka rabnaa bulshada Galgala inay nala shaqeyso, wixii dayactir ah iyo wixii qalab ah ay keenaan, wixii daawo ah iyo muxuu ahaye dadkii ka shaqeynaya iyo kullina aanu anagu muxuu ahaaye ka wasaarad ahaan aan keenno oo weliba bulshada muxuu ahaayey Galgala ah. Marka waad mahadsantihiin kulligiin. Bulshada Galgala waxaan ka codsanayaa inay dadka muxuu ahaayey bulshada arrimaha bulshada aada ula shaqeeyaan insha Allah. Waana ini soo dhaweynaa, waa mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan joognaa Galgala maanta. Waxa weeye waxaan ugu weheliyaa oo safar gaaban ugu soo gaaray Johro oo joogta waxa weeye caafimaadka asaasiga ee gobolka Bari, iyadoo rabtay inay u kuurgasho xaaladda caafimaad ee ka jirta deegaanka. Alxamdulilah, waxa weeye Galgala waxaa ka furnaan jiray MCH, laakiin muddo 15 sano ah waxaa ka jirtay baahi caafimaad oo aada u daran. Ma jirin wax tallaal oo soo gaaray 15-kaa sano. Waxaa dhib ka mudan jiray tallaal la'aanta ciyaalka yaryarka. Sidoo kale waxaa dhib ka mudan jiray hooyooyinka waxa weeye umulaya, ilaa heer la gaaray markii hooyadu waxa weeye umulayso in gawaarida qaybtood la saaro si ay rafka loo eriyo, hooyada iyo ilmuhu soo kala fududaadaan. Waxa weeye xaaladaha noocaasa laga maraayay, baahi caafimaad oo daran baana ka jirta meesha. Iyaduna waxay aragtay sida ay wax u jiraan iyo sida aan wax u sheegaynaa inay isleeyihiin. Baahiyaha caafimaad baan rajaynaynaa in laga garaabo, waxna laga qabto si degdega weliba. Waxa weeye waa arrimo isbarkaday oo muddo dheer soo jiray, haddana waxay marayaan meel adag, maadaama populationkii meesha joogay aada u soo batay, dadkii baahi caafimaad qabaan, tallaal aanay haysan, daawo aanay haysan, waxa weeye hooyooyinkii umulayay rafaad ku umulayaan iyo xaaladaha noocaas oon ka sheekeeyey. Insha Allah waxaan rajaynaya arrimaha noocaasa in laga garaabi doono. Waxa weeye jawaab degdegna aanu heli doono insha Allah. Aad baa umahadsantihin.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga * lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam * lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.